Galab wanaagsan. Waxaan, maasha Allah, maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay madashan quruxda badan iyo dadkan oo aan 99.9 wada garanayo, dadkaygii wada ah, maasha Allah. Waxay ii tahay runtii farxad in maanta Doctoreysa Khadiijo ay maaragtay halkan noogu timid, siiba magaaladan, xaafadan, xaruntan. Sababta waxay tahay maba soo koobi karo haddaan dhaho waxqabadkeeda iyo wanaageedii intaan ka aqaanay, shaqadeeda aan arkay oo siiba Garow aan kusoo arkay. Haddaan dhaho waa ka sheekeyna, runtii waxaa programka haafkiisa anaa qaadanaya. Marka Doctoreysa Khadiija, Ilaahay khayr ha siiyo. Barnaamijkan ay wado waxay u wadaa Soomaali Maxamed. Marka barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan waaye, Soomaaliya iyo Africa oo dhanaana loogu talagalay. Marka walaasheen barnaamijyo ka horey samaysayna maaragtay qeyb weyna maaragtay aan ka garanayay oo gabdhaha umulisooyinka ah in inta la tababaro tuulooyinka fogfog la geeyo, la qalab siiyo oo dhaqaalo lagu siiyo. Aaday, maasha Allah, barnaamijkaasna waxtaruu u lahaa. Kuma sii dheeraanayo. Waxaa mar labaad kaaga mahadnaqaynaa shaqada aad adiga isu xilqaantay sida gaarka ah. Annagana Ilaah naga dhigo kuwii ku garab istaaga oo fahma. Soo dhawaa baay. Asalaamu calaykum.
Horta waxaan rabay inaan idinka oo dhan idiin mahadceliyo, iyadoo ay maanta ay Sabti tahay oo dadku wada busy ay yihiin ama ay daalan yihiin, inaa intaa meel fog ka wada timaadeen maanta igu sharaftaan inaa meeshan joogtaan. Programkan wadankan aniga sida aan kusoo arkay 10kii sano, 2010kii baan ku noqday wadanka aniga 21 sano anoon lug dhigin Muqdisho. Waxaan ka shaqaynayay aniga, siday abayo idinku sheegaysay, meeshan ayadoon dad badan joogin, dad badanna aanayba dhalan ayaan joogay aniga 1990kii, 91kii, anigoo scholarship u imid. Oo anigu waxaan ahay dhakhtarad, waxaan kasoo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, ardada ugu sarreysa jaamacadda, macalin baa jaamacadda looga dhigi jiray. So waxaan ahaa assistant lecturer baan jaamacadda ka ahaa. Waxaa master in public health ayaan ku sameeyey jaamacaddii. Kadibna waxaan helay scholarship master in community health of developing countries ayaan London School of Hygiene and Tropical Medicine u imaaday 90kii, intaan dagaalku Xamar usan ka dhicin, 2 months earlier. Kadibna hadda meel lagu noqdo markii la waayey, jaamacaddan ka shaqeeyay cabaar. I won another scholarship inaan PhD ka sameeyo Talyaaniga. Wax yar kadibna halkaasaan ka bilaabay shaqo. Ma rabin inaan qaxooti noqdo. Qaxootiya xageed u socotaa? Ingiriiska qaxooti ka noqo, halkan qaxooti ka noqo. I was not a refugee, I have never been. Waxaan ka shaqeeyey jaamacadda Talyaaniga. Markaa shaqo isiisay and they asked me which country aad rabtaa inaa aadid, because ma rabin inaan Yurub joogo. Ethiopian aadoon 13 sano ka shaqaynayay. Waxaan ka shaqeeyay Horn of Africa, a lot of European countries. Dadka marka markii meelaha laguga arko, waxaa lagu oranayaa, "Wadankaaga maxaad wax ugu qaban weyday? Why are you around? Meelo kale aad ka shaqaynaysaa." Hadda waddan aan ku rabin wax ma u qaban kartid, oo adiga aan rabin inaad wax u qabatid, because markaa meesha tegtid, difficultyga aad ku tegaysid iyo go-aanka aad ku tegaysidba inaad wadankaas wax ka qabatid, waxaa kaa hor imaanaya caqabado aada u tira badan, isbaaro tiradii ka badatay oo ummad dhan ay ku dhiganayso. Marka aduu 2010kii baan, sida ay abaayo sheegayso, waxaan iri, waxaan aadaynaa, bal wax adugu maxaa laga qaban karaa wadanka? What can we do? So markaas waxaan sameynaynay emergency programs. Marka emergency programs, maternal mortality, neonatal mortalities. Halkaana idinka joogtaan, ilmihiina halkaanay ku dhasheen. Markii ilmihiinu ay uurka yeeshaan, isbitaalaha geysanaysaan. Meeshaas 100kii kun ee hooyo oo dhalaysaba waxaa dhimanaysa 800 iyo magaciisii baa dhimanaysa. Ilmaha iyagoo jira 3 kiiliyo bar, 4 kiiliyo bar bay hortaada ku dhimanayaan markaad tegtid meelaha xanaanooyinka ah, sababtoo ah waxaa maqan skillskii lagu fahmi lahaaba inay ilmahaasi ku jiraan danger. Kadibna markii isbitaalkii meeshii referralka ahay oo la geyn lahaayoo loo qaadi lahaa maba jirtaba. Meelaha fogfog marka layska daya, magaalooyinka dhexdoodii bay sidaa ugu dhimanayaan. Marka waxaan isku daynay inaan intaan diaspora ururino, aanu, maxay ahayd, diaspora professionals ah, local professional doctorska ku xirno, marka inay training u sameeyaan Maxay ahayd, ii sheeg, midwifeka iyo nurska iyo young doctorska markaa soo kasoo baxaya jaamacadaha. There are so many universities, laakiin qualitygu uusan ahayn on the level. So taasaan wadnay waqti badan. Abaayo waxay tiri Hargeyse iyo Hargeyse baan ku tababari jirnay dadka intaan kasoo qaadno the whole Somalia. Meel aanaan kasoo qaadinin kuma jirto. Confusionku iska badan yahay. Hargeysaad geynaysaa dad, Hargeysa ma geyn kartaa? Annaga waxaanu nahay dhakhaatiir, so we have no borders. Wadankaana wuu u baahan yahay doctors, meel kastuu uga baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Marka wadanku waa ukun jabtay oo la rabo in laysku soo kakabo oo muxuu ileen ukun marka inta jabta dhulka ku daadato, ukuntaas adigu mar labaad ma keeni kartid. Fortunately, jaamacaddaas, maxay ahayd, ii sheeg, annagu aanu ku jirnay waagaas aanu ku jirnay iskooladaas aanu ku jirnay, dad connection leh baanu ahayn oo maxay ahayd, qofka Hargeysa jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Boosaaso jooga midaa taqaanid baa kolay mar walba jooga, oo meeshaan tagnaba waana lagu soo dhaweynayaa, wixii aanu uga baahanayn waana loo qabanaya. Marka labadii kun iyo muxuu ahaa iyo 14-kii, 2014-kii sida uu programkan ku bilowday, 2014-kii baan anoo conference meel uga qayb galaya waxaan la kulmay nin safiir ahoo Talyaani ah. Markaasu wuxuu yidhi, "Maxaad wadanka wax uga qaban weydeen? Wadankan wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto. Emergency programs wadanka waa laga qaban karaa, laakiin aniga shaqada aan ka shaqeeyo is not emergency, waxaa weeyaan development projects." Marka development projects oo dad aan kuba dhegaysanaynin, development project uma sheegi kartid. It's difficult, it's very difficult. Markaasuu wuxuu yidhi, "Annaguna Talyaani haddaanu nahay, maadaama wax badan aan wadanka ka maqnayn, waxaanu rabnaa inaanu wadanka shaqo dib oo uga bilowno, so we need your help." That's the way that ideada ay ku bilaabatay. Marka maadaama aan hadda halka dhakhtarka halkaan fadhiyo wuxuu yidhi, "Waagii aad Markana geysay." Markaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, aniga public health ayaan ahaa, Department of Public Health, annagoo hadba nala kaxeeyo laba tuulo yar yar ahoo Afgooye u dhow, Buulalow iyo Lamadoonkana lagu celceliyo, ayaa project European Unionku ay leedahay la ii dhiibay, anoo markaas ah very young and assistant lecturer at the university. Markaasaan ku iri, "No, tuulooyinkan yararka kuma noqnoqonayne, we need to count Muqdisho." They said it was difficult. Hay, meel kalaan soo helaya, and I found Merka. So mapkii aanu this is the only Somali information oo details ah oo intaan dhameeyey soo qaatay datadiisii oo dhan aan markaan London School of Hygiene and Tropical Medicine joogay lagu analyse gareeyay, where there was every person who was living in that place. Maadaama aan shaqadii sii wadnay oo markii Ethiopia aan aaday aanu ka samaynay Ethiopia aan kaga shaqaynay. Meeshaan waa magaalo la yidhahdo Harar, ma aqaan inaad taqaanaan Harar Ethiopia. Harar Ethiopia waxay galeen UNESCO baa lagu daray informationka annaga u sameynay dartiisa. Marka waxaan idhi, marka haddii aad rabtaan inaan wadanka ku noqdo oon kusoo noqdo oo aan wax ka qabto, waxaan u baahanahay something which is long lasting, wax ka bedeli kara wadankan. Wadankan waxa weeye, muxuu ahaa, ii sheeg, af Soomaali wuxuu yiri walaalkii, wuxuu yiri af Soomaali waaweynaa baratay, ku waaweynaan bartay intaan joogay meeshaas ita Puntland. Marka waxa weeye wadanku wuu heehaabaya, it is going like that, ma fariisanayo, lugihii looma dhigayo dhulka. There is always an emergency, there is always overwhelming. Qofku markuu asagu xafiis uu fariisto, wax ka tan badan baa dul saaran qofka. Marka wax uu qaban karo ilan waxa weye institutionada wadanka, wadankan aad joogtaan dowladdu way bedelantaa, laakiin wax isbedelayo kala ma arkaysaan idinku. Waxaad arkaysaan xafiisyadii inay caadi u shaqaynayaan, wadanku inuu iska shaqaynayo, wax walba inay jiraan, wax emergency galayo joogsanaya ma jiro. Sababtoo ah waxaa jira dad officers la yiraahdo oo wadankaas u shaqeeya oo iyagu aan ku xirnayn political issuega, ku xirnayn inay dowladdu isbedesho, inuu wasiir isbedelo iyo inuu magaciisa isbedelo, isma bedelaya, ummad shaqaynaysaa jirta wadanka. Wadankeenii sidaa ma aha. Maanta haddii uu dowladdu bedelanto, wax alla wixii xafiiska joogay waa soconayaan. Wax archive ah ma jiro, wax sii oranaya, muxuu ahaa, ii sheeg, maanta shaqadaana socotay, qofkii laguma wareejinayo qofkii cusbaayo yimid.
Hadduu ugu bato computerka iskaga qaadanaya, haddayba computer ku jirtay. Haddii kale wax socda ma jiro, waxa dhaqaaqaya ma jiro. Marka this is not wax ma aha critical oo hadda aniga aan ama dowlad wax uga sheegayo, dowlad dhexe ama mid gobol ama magaciisii ma aha. Issuegu waxay tahay we are in a incredible condition lagu jiraa wadanka. Banaankaa looga soo wada baxay wadanka. Dadka banaanka joogaa, they are niyadoodii, qalbigooda iyo magaciisiga wadankiyaa ku jiro. Wadankaygii ilmihii waxaanu leenahay, wadan baad haysatiine, wadankiinii iyo dhaqankiinii iyo diintiinii iyo wixiini waa inaa qabsatiinaan leenahay, ilmaha ku korsanaynaa. Annagiina waxaanu ku noolnahay limbo, meel wax la dhaho oo interval ah. Xaggana ma jirno, intana ma jirno. Marka xaggana waxay u baahan tahay, marka wadankii dad baa marka yimid oo tiro badan baa hadda iska haysta, ayagiibaa waxay qabiile iyo wax u samaysteen. Markaa meeshii tagtid waxaa lagu leeyahay, meeshaa istaagto waxaa lagu leeyahay, "Qabiilkee tahay?" Aniga waxaan idhahdaa, "Qabiil ma lihi, meeshan waaba ka baxay qabiiladii Soomaalida." Shaqadayda waxay tahay ani wadan adduunkaas oo dhan haddaan ka shaqaysanayo, Ethiopia 13 sano ka shaqaysanayay, Soomaali meel ay taalo oo Soomaali wadankeeda ani cidina ima diidi karto. Meeshaan baan ka shaqaysanaya, waa hadday dani iga soo gasho waan tegayaa, la imana diidi karo. Laakiin issuegu waxay tahay wadankan wuxuu u baahan yahay labada lugood in dhulka loo dhigo. See dhulka loogu dhigayaa way marka sheekada meesha taala, oo seebaa wadanka loo fariisinayaa si uu wax adigu kala duwan. Siday dhahaan Soomaalidu badanaa, waxay yidhahdaan Roma maalin laguma dhisina. Ma ogtahay Roma maalin laguma dhisin? Laakiin dad baa dhistay, dhagxan baa la isi saarsaaray, waa la dhisay. Waxaan la dhisi karin ma jiro. Aqoon ma naga maqno. Hadda dadkeenii oo dhan oo wada PhD iyo wax walba ahaa meel walba ka buuxa, dhalinyaradii yaryaraydoo wada educated ahaa joogta. Wadankan wax kama maqano, dadii kama maqano, human resource kama maqano. Way heli karaa oo heli karaa, waa la samayn karaa, waxaan la samayn kara ma jiro. Marka sidee baa loo dhigayaa ninkaas? Marka safiirkaas Talyaaniga waxaan ku idhi, program baa jira aan anigu ka shaqayn karo, aana u malaynayo maadaama medical issuega dad badan oo medical issue yaqaana ay buuxaan oo aniga qaar iga wada fiican yihiin, but this kind of project oo u baahan multidisciplinary approach haddaan aniga sameyna, uma malaynaa in qof Soomaali ah uu samayn karo. Markaas wuxuu yidhi, "Iisoo qor concept notekeeda." Then we started the discussion about it. Marka maxaa muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa Puntland aan marka u tagnay weeye sheekadu. Marka I will tell you that one, laakiin intaana aana guda gelin programka iyo waxa uu ahaa iyo sida uu ku bilowday iyo meesha uu hadda maraayo, waxaan rabaa inaan waxyaalo badan idin kala sifeeyo. Dad badan baa waxay isku qaldaan waxyaalo. Waxaa lagu leeyahay tirakoob. Haddaan waddanku tirakoob jirin, doorasho lama samayn karo, dad baa ku oranaya. Waxaa jira waxa la yidhaahdo tirakoob, census. Waxaa jira waxa la yidhahdo civil registry, oo ah marka qofku markuu dhasho, markuu dhinto, waxaas ah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo surveys oo wadanka si adigu random ah inta information loo soo qaado la sameeyo. Marka waxyaalo badan baa isku xiran. Waxaasoo dhan ma aha waxa anaku aanu aimkayagu yahay inuu sameeyo. Marka taas waxaan rabay inaan wax yar oo background ah idin tusiyo si aan taa u fahamtaan. Markaasaan programka, haddii Ilaah yidhahdo, aan dhexgeli doonaa. Marka halkan waxaa ku qoran, Ingiriisku ku qoran yahay, inaad akhriyi kartaanaan u malaynayaa, in la create gareeyo accurate population information system waa wax essential u ah to assign a legal identity. Qofku markuu ku nool yahay meel uu resident ku yahay, intiinaanoo dhan hadda waxaad wada haysataan basaboort Ingiriisa saan u dareemayo. Markaa meeshaan timaadeen system baad gasheen, but systemkaas inuu jiro oo uu meeshaas yaallo, oo systemkaas haddaynaan gelin, aynan information dhan informationkiisa la aqoonin, Soomaalidii kuma aha aware. Marka adiga haddaad meeshaan markaad timaad aad system gelaysid, hadda waddankaaguna system buu u baahan yahay dadku kalo markay yimaadaan, wixii joogayna ay ku sii jiraan oo ay meeshii kusii jiraan. Qofkii cusub oo yimaado u jooga shaqana meel buu gelayaa isaguna oo systemka uu ka gelayaa. Marka waxay maxay ahayd, ii sheeg, legal identity and legal rights to each individual resident in a region, organized democratic actions, plan social services and protection. Qofka markii uu marka uu system uu galo, qof jiruu noqonaya. Qof jira markuu noqdana, wixii isaga dee xaq loogu leeya waa laga qaadanaya, wixii isagu uu service uu u baahan yahayna waa loo samaynaya. Maxay marka waxaa jira markii waxa la yirahda population data ama statistical data oo information ah baa jiro. Informationka marka wuxuu yahay changes in population, the size, how many are we, War Soomaalida waa meeqo? Maya, Muqdisho waa 5 milyan, muxuu ii sheeg, Puntlandna waa 4 milyan, Kismaayo waxaa deganaa 3 million, Baydhaba waa 10 milyan. This is what the Somali people say. Sidii xoolihii, muxuu ahaa ii sheeg, waxaa la dhihi jiray markii reer baadiyaha loo tago, waxaa la dhihi jiray, "Meeqa ariyaa haysataa?" Markaasi waxay dhihi jireen tiro. Ma sheegi jirin the number, because numberka lama sheego, wealthigaaga lama sheego, mogtahay? Hadda sidoo kale waaye, dadka saasa u tirinaya, waxaanu nahay intaas, waxaanu nahay intaasaa lagu leeyahay. Marka the distribution, where do we live? So waxaan ka hadlaynaa wadan magaalo kasta oo aad tegtid, magaaladu aanay lahayn address, gurigu address male, jidku magac male, dadka guriga ku jira mataqaana inta qof ay yihiin. Qof identity lahoo intuu soo baxo ku dhahay, Aniga magacaasaa la yirahdaa, numberkaasaan leeyahay, magaciisigaasaan leeyahay," ma jiro. Issuega marka, it's as bad as that. So waxa aan ka sheekeynayn ma aha wax, muxuu ahaa ii sheeg le. Marka xaggee ku noolnahay? Address male. Composition, who are we? Yaa way dadka meesha ku nool? Maxay yihiin? Qofku ma waxaa la yidhi ayaantii COVIDka uu jiray, may waa in la siiyaa, muxuu ahaa ii sheeg, vaccinationka the old people. Then you say, "Who are they? Which old people? We don't know. We don't have them." Ma jiraan, maba naqaanba meelay degiin, xataa ma naqaano. See ku siinayna anaka vaccination? Marka waxaa marka to produce demographic statistics and use it as a decision making, waxaa types of data sources aa jira. Marka waxaa jira census, tirakoob. Waxaa jira files of continuous population registers. Registerka hadda adinku waa soo baxdeen, intaa imaateen home officeka gasheen. Home officekanayto waa updated every day. Wixii dhashay waa lagu darayaa, wixii dhinta waa laga saarayaa, wixii, muxuu isheeg, soo guura waa lagu darayaa. Marka kuwaasi waxay yihiin continuous population registers baa la yidhahdaa kuwaas. Vital registration system waa dhalashadii, dhimashadii iyo guuristii. Vital statisticsku wuxuu ka imaanayaa civil registrygi. Civil registry waxa weeyaan lifeka qofka ku dhaca, markuu qofku dhasho, markuu qofku uu koro, meel hadba system buu gelayaa qofku. Hadhow marka iskuolkii systemkiisaa gelaysaa, university systemkiisaa gelaysaa, guurkiisaa gelaysaa, maxaa isha markaa dhimatidna meeshii systemkii waa ka baxaysaa. Kaasaa marka vital registration systemka laga soo saaraa. Administrative records, intee qof baa basaboor haysato kaleeto le oo basaboorka apply garaysay, system kale ku jiraan. Marka administrative ay ku jiraan. Sample surveys, haddii uusan qofku haysan marka lacag badan oo uu ku sameeyo censuska, haddaan nii sheegi doonaay, wuxuu qaadanayaa wax la yiraahdo sample survey. Waa la sample garaynayaa dadka. Markaasaa la oranayaa haddii intaa samplekaas aan qaadanay randomly loo sample gareeyo, inta waxaa lagu ballaarinayaa marka informationkii the whole population, hadduuse qofku uusan haysan lacag badan. Hore soco. Marka tirakoobku waa maxay? Marka what is the census? Je dadku ay ku mashquul, ay dad badan ayay confused ku ah tirakoobka wuxuu yahay. Tirakoobka waxa weeyaan waa waxaa define gareeya United Nationka, waa sida electionka oo kaleeto le. Markii tirakoob la sameynayo, sharci baa jira. Sharciga tirakoobka waana inay observers oo international ah yimaadaan oo ay fiiriyaan. Waana total process of planning, collecting, compiling, evaluating, disseminating and analyzing demographic, economic and social data or on the geographic level pertaining a specific time to all persons in a country, wadanka oo dhan oo well delimited area. Markaa leedahay tirakoob baan samaynayaa, iskama dhihi kartid tirakoob baan samaynaya. Waa inaad haysataa, maxay ahayd, in every single person oo waxaa jirta census time baa jira, week oo kaleeto le baa la oranayaa. Weekgaasi qof kasta waa inuu gurigiisa joogaa, waana in markaas weekgaas lagu dhameeya. Haddii aad marka dhammayn weydid, dadkii halkan degan way guuraya, meel kaley tegayaan. Marka double waxaad samaynaysaa account. So waa inuu noqdaa specified time in specified geographic area waa inuu noqdaa. Okay, marka exclusively marka muxuu yahay censuska? May census kuma siinayo legal identity. Informationka laga soo ururinaya guriga, statistics baa marka lagu sameynaya. Marka waxaa la oranayaa meeshan waxaa degan 1 milyan oo qof. Halkaa milyan oo qof 50% waa dumar, 50% waa niman, ilmuhu intaas weeye, incomekooda waa intaas. Adiga waad ku ballaangaraysan kartaa something haddaad tahay decision maker, laakiin ma jiro wax identity oo sharci ah, ma jiro. Gurigaad tegaysaa, informationkaa kasoo qaadaysaa. Marka muxuu marka dhibaatada ay hadda censusku leedahay, waa laga wada guuraya, maxay tahay?
Waa very expensive exercise weeyaan, aad iyo aad buu wuxuu u yahay qaali. Hadda haddii aad, muxuu ahaa, ii sheeg, Maraykanka oo kaleetoole, Maraykanka oo kale waxa weeye waxay, muxuu ahaa, ii sheeg, halkii qof oo ah, muxuu ahaa, ii sheeg, halkii qof oo ah census lagu sameynayo $42 weeyaan qofkii. Marka ayaguna waa 350 malyan oo qof weeyaan. Marka waa very vast, muxuu ii sheeg, budget ayuu u baahan yahay marka datadaas in lasoo collect. Okay, marka ayaga waxay sanadkan 2024-kii 13.7 billion ay Maraykanku ka bixiyey inuu census ku sameeyo. Marka Europeanka oo kaleetoole marka loo imaado, exampleka Yurubka, censuska Italy oo kaleetoole 2011-kii 13.8 million ayuu ku kacay. Marka waxa weeyaan waa very expensive exercise weeyaan, ma garanaysaa? Ile marka markii aad Africa oo kaleetoole, se waxaa wadamada Afrikaanka ah oo census run ah sameeyey, they are very limited. Marka hadda South Africa oo kaleetoole censuskeeda wuxuu ahaa 182 million, 182 million ayuu ku kacay South Africa censuskiisii. Kenya 144 million. Only 32% of the African territories ayaaba censusba samaysaba ebidkeedaba. Marka maadaama markay dowladaha ay rabaan inay censuska sameeyaan, lacagta waxay ka codsanayaan World Bank, waxbaa laga doonanayaa. Marka lacagtii developmentiga lagu sameyn lahaa baa loo la siinayaa marka inay censuskii ku sameeyaan. Marka it's high cost, budgetary restriction wuu jiraa, administrative complexityna way jirtaa. Waxay u baahan tahay inaad train garaysid dad tiradii ka batay oo census taking people ahay u baahan tahay, logistic bay u baahan tahay, security u baahan tahay. So it's a very expensive exercise weeyaan ay, muxuu ahaa, ii sheeg. Marka maxaa dhacay? Wadamo badan waxay go'aansadeen, wadamo badan oo Yurub ah ama wadamadan horay u maray ah, waxay go'aansadeen inay censuska iska daayaan maadaama population registerkoodu uu yahay update. Waxay samaynayaan time to time bay waxay samaynayaan random, magaalooyin bay tirinayaan si ay u ogaadaan in, muxuu ahaa, ii sheeg, informationka ay ku haystaan registerka ku haystaan iyo informationka censuska uu isku mid yahay, si loo gaabiyo budgetkii loogu talagalay. Wadamo badan sida, muxuu ahaa, ii sheeg, Denmark, Finland, Sweden, Belgium, Singapore iyo kuwo kaloo badan waxay sameeyeen central population register with personal identity numbers. Marka wayba iska daynayaanba census takingke, sababtoo wax kasta oo loo baahan yahay meeshaasuu ku dhex jiraa. Okay, muxuu yahay marka population registerkan aan censuska ka duwan oo aanu ka sheekeynayno? Population register is a national system. Waa inuu noqdaa national system, waana inuu noqdaa continuous recording of some selected characteristics of each member of resident population. Maxaa marka aan Soomaalida ku wareegaya, markaad tiraahdid halkaanaan rabaa inaan register gareeyo, waxaa lagu leeyahay, waxaa leedahay populationka galayo systemka adiga rabtid inaad register garaysid, inaad define garaysatid aa u baahan tahay. Aad tiraahdid, "This is the population whom I wanted to be registered." Marka see u define garaynaynaa? Marka dadkii Soomaalidii qaar waxa meel bay degan yihiin, qaarka kale barakacayaal iyo waxbaa la yirahdaa qaarka. Marka waxaasoo dhan si looga gudbo, waxaa la register garaynayaa resident populationka. Qofku meesha ma degan yahay mise ma degana, Soomaali ma yahay mise ma aha, systemku galaya. Marka population registerku marka waa modern system waaye, maadaama hadda ay jirto marka informationka oo dhan hadda uu maxay adii sheeg, waxaa jira technology, there are technologies. Technologyga laftirkeeda qaarna waxay kuu keenayaan damage, qaarna waxbay kuu tarayaan. Marka sidaa u isticmaashay bay ku xiran tahay. Hadda oo kaleetoole waxaa la oranayaa, muxuu ahaa, wadanka waa loo imaanaya, waxaa la oranaya, "Election baad rabtaa inaad samaysatid, soo maaha? Don't worry about it, companiyaa ku imaanaya." Marka waxay kule, "Anaka ku register garaynayna dadka." This is what has been happening for the last 25 years in Africa. Waa lagu imaanayaa, waxaa lagu leeyahay, "Dadkaaga raba inay codeeyaan oo dhan aniga ha ii imaadaano." Qofka inuu meelu ka yimid iyo meeluu degan yahay iyo wuxuu ku xiran yahay, inuu eligible yahay, inuusan eligible ahayn, wax shaqo kule ma laha. Systemkay kuu dhigayaan, codayskaasaa samaynaysaa, intaasoo qofaa codaysaa la leeyahay. Markii qofkii hadhowdii uu systemkii dhammaado after 4 years, soo codkii haddana ma rabti inaad kusoo noqotid, intaasoo milyanaa ka bixisay systemka, systemkii aan dib rabaa inaan u isticmaalo haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay, "No ways, you buy it again."
Mar labaad qofkii marka ayaantaas hore 14 sano jira, hadda 18 sano jira, systemka inuu soo galo sooma ahayn, ma soo gelayo. Marka wax marka wadamo badan oo Afrikaan ahaa marka iska diiday markii dambe inay dhahaan "This is not the correct way" inaan niraahno oo muxuu isheeg aan ku samayno. Marka inclusive marka population register waxa weeye waa basiska legal identity system. Qofku markuu system kuugu jiro, marka asagaad ka soo saaranaysaa any document oo adiga aad rabtid. Wixii eligible oo 18 ka weyn ilaa 99 sano jiro, halkaa laiga soo print garayaa leedahay. Marka adigii uma baahnid inaa adiga create garaysid a new system adiga aad samaynaysid. Marka accurate population register waa permanent census providing information on population size, distribution, basic composition of any given time. So adiga systemkii wuu kuu socdaa, any statistics ood u baahan tahayna halkaasaa kala soo baxaysaa. Okay, Somalia's issue marka, Somalia specific context marka waxaase wuxuu ahaa marka general muxuu ii sheeg knowledge. Somalia contextkeeda waxay tahay digital geographic system, censuses, population registers and civil registration program have not been implemented in Somalia over the last 30 years. Wax specific ah waaba waxaan lahaan jirnay wax la dhaho, muxuu ahaa ii sheeg, folia familia. Dadkii oo magaalooyinka deganaa ah taas yaqaano oo system baa aabaha iyo hooyada ku jireen dhowdiin waxbaa la gelin jiray. So we wipe it out that things we don't have it. Waxaana si lagu baabi'iya is very easy, si lagu dhisaa is difficult, it's really difficult. So waxaa keli ahoo la sameeyey 2016 14kii baa waxaa la sameeyey UNFPA waxay samaysay wax la yidhaahdo population estimation survey. Meelaha qaarkood waxay yidhaahdeen drone iyo waxbaan ku fiirinay inta dad joogo. Marka wax specific ahoo guri by guri loo tegay oo system ah ma jirin. Soomaaliya mideeda kaleetole is a group of low income economies. Jo wadanka waxa weye gross national incomekiisa per capita waa $610 buu 2023kii ahaa sanadkii qofku sanadkii. Marka waxay ku jirtaa wadamada ugu, maxay ahayd ii sheeg, particularly vulnerable way wadanku. Fragile status indexka wuxuu ka yahay 111.9 out of 120, so ugu hooseyna, muxuu ahaa ii sheeg, fragilityga iyo wadanka inuu fragile yahay oo uu yahay incomekiisuna aada u soo hooseeyo. Marka acute lack of reliable, regular demographic and identification data in Somalia hinders the government and the local administrations from programming and monitoring activities and evaluating outcome. Haddii uusan qofku haysan marka data uu ku shaqeeyo, qofka administrationka ahaayo meesha joogay hadduusan haysan system uu ku shaqeeyo, data uu ku shaqeeyo, wixii uu qabanayena xataa ma arkayo inay wax fiican yihiin uu qabtay, ma evaluate garayn karo, mana plan garayn karo. Ka dhig adiga hadda waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay waxay soo gateen, maxaa ii sheeg, vaccination baanu samaynaynaa oo talaal. Okay, if you don't know how many children are there oo u baahan in vaccinationkii loo program gareeyo, waxaad iska soo gadanaysaa vaccination badan. Markay dadkii ay aad aragtid inaysan joogin, waa la daadinaya. Lacagu kuu joogaa adiga, lacagtii adiga wax kale lagugu siin lahaa vaccinationkaasaa lagugu soo siiyey. Dee wixii haddaadan aqoon intee arday baa kasoo baxaysa sanadkan iskuulka oo u baahan ina aniga aan ama scholarship u raadiyo ama aan militaryga ku daro ama aan social serviceka ku daro ama magaciisiga ku daro, you don't know anything about it. See marka ku monitor garaynaysaa what is these actions oo adiga lagaa baahaya, adigoo ah qofkii administrationka ahaayo wixii sameynayay? Marka hadda marka tirakoob ayaan hore waxaanu aan ka qayb galay several meetings oo la dhahayay Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu sameeyo tirakoob. Okay, dowladda Ingiriiska xataa dhahaysay, muxuu aha isheeg, waa support garaynaynaa in Soomaaliya lagu sameeyo. Marka aniga, in my opinion, this is a personal opinion of my professional opinion, aniga se ila tahay waaye, ma aha wax oo declaration oo dowlad iyo waxaas ku saabsan ma aha. Waxa weeye in currently la organize gareeyo in Soomaaliya maanta la yiraahdo tirakoob baan sameynaynaa. Is it suitable or it's not suitable? Aniga waxa aan ka sheekeynayo waxa waaye, in my opinion, it's not realistic now. Sababtaysa realistic u ahayna waxa weeye afar arrimood bay ku xiran tahay. First waxa weeyaan census markii tirakoob la sameynayo, it has to be universality. Waxaynu niri waxay tahay in data collected would not cover every person or residing in well delimited area of the country. Numerous Areas working is impractical for security reasons. Wadanka meelo waxaa jira aan security ahaan loo tegi karin oo laga shaqayn karin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay clan rivalities baa jira meelaha qaarkood. Waxaa lagu leeyahay kuwaana anagaa badan, anagaa ka yar, marka waa inaa kuwaan badisaa. Adigiina haddaa professional tahay ma badin kartid dadka, ma ogtahay? Political conflicts aa jiro marka iyaduna oo dispute baa jira, muxuu ii sheeg, oo iyada laftirkeeda institutionalized ah oo regional states, federal government. Marka haddii ay jirto conflictigaasi uu yahay basic, ma samayn kartid, ma organize garayn kartid a well covered and at the same time census. Waxaa kaloo jirta iyadana personal for data collection and basic processing. Waxaad u baahan tahay inaad haysatid a lot of people oo capacity leh marka oo waxaan organize garayn karay u baahan tahay. Marka every area waa inay aad ka haysatid coordinators iyo dadkii train garayn lahaa iyo dadkii ka shaqayn lahaa waa inaa haysataa. Simultaneity hadda hadayto sidaan idiin sheegay, isku hal mar waxaa inay dhacaan waayo, one go, one time, one week oo specific time ay jirto. Haddaadan kaa samayn karin de iyo waxaa jira internal migration oo huge ahaa jira. Marka muxuu ahaa guryahan qofkii halkan deganaa markaa ku noqotid after 6 months they are not there. Soomaalida sidaa idinka u guurguuraysiino Yurubta uga guurguureysaan ee internal u guurguurayaan. Marka qofka waxaa la rabaa in la xakameyn karaa la rabaa oo la dhihi karo, "You are not going to move in the next 2 weeks, waa inaa gurigaaga joogta, halkaas baa lagugu tirinaya." So for all these reasons it's very difficult for anyone. Midda kale, it's going to be very expensive inaad tiraahdid waan organize garaynaya security, waan organize garaynaya traininadii baan samaynaya, wixii baan samaynaya. Laakiin waxaan samayn karnaa oo aanu qaban karnaa programka markaan hadda idiin present garay aad arkaysaane, this kind of project annaga aan soo propose garaynayno, it can be builded, the population information waa la build up garayn karaa in a municipality level. Marka slowly, slowly, maybe in 10 years or something like that, we have all the population in the system. So this one is so raallina waa iga ahaanaysiin, waa hadal badanahay, hadalka waa dheereeyaay. Marka waxaan isku dayayaa inaan presentationka kale idiin soo gaabiyo si aan discussionkiina iyo su-aalihiina iyo participationkiina aan u eegno. Marka programkan aan hadayto idiin sheegayay wuxuu horta bal maxay ahayd ii sheeg aniga saan inigu sheega backgroundkiisa. Programka waxaana siiyey budgetka aanu ku sameyneynay pilot projectiga aan ku sameyneynay, waxaana siiyey Italian cooperationkaana siiyey Talyaaniga, dowladda Talyaanigaana siisay. Waxaanu la shaqeynaynay, anigu waxaan ka shaqeeyaa unit research and development unit oo ku yaala Italian Geographical Society in Rome. Waxaanu kala shaqeynaynay Municipality of Garowe. Marka maxaa muxuu ahaa ii sheeg, dad badan waxay dhahay hadda adigu waxaa tahay reer Puntland. Waxaan dhahay waagii hore uma ahaan jirin, maalin dhaweyda iska noqday reer Puntland. Waxaan u tegey Garow u tegey. The reason oo aan Garow u tegay waxay ahayd I was not in 21 years waddanka aniga ma tegin. Markaan aan Soomaaliya joognay waxaanu tegi jirnay all the villages baan tegi jirnay ilaa iyo the whole country, ilaa Garow waxaan gaari jirnay Beledweyn. Kadibna markaan shaqadan kale sameynaya baa nooradkan iyo aan bartay inaan tago oo it was more safer. Waxaan marka raadinaynay meel aanu ku tijaabino programka. We needed a pilot project. Marka pilot projectiga 2014kii markii ideadiisu ay bilaabantay ayaan tegay Garowe. Waxaa joogay Cabdiweli Gaas ayaa ka ahaa, muxuu ahaa ii sheeg, president ka ahaa. So we propose him, waxaan nidhi, "Can we pilot the project in Garowe?" Even though aan markaas way yarayd, marka waxaan is iri waa magaalo yaroo si dhaqso ah uga shaqayn kartiin. It was most wallahi Muqdisho ama Hargeysa haddaan tegi lahaa was less difficult than Garowe. Laakiin waa maxay ahayd ii sheeg, saasaa ugu bilawnay Garowe. Garowe waa taqaanaa meeshay ku taala, is part of the Puntland, it's a Nugal region. Sababta aan nii tustusayna kan waxaa waaye numberska aan samaynay ayay ku base garaysan yihiin. Okay, Garowe town. Okay, marka waxaan halkaa ku joogso, waxaan maqlaa inay dhahaan Soomaalida madbada xuduudeynta. This is one or another, sida censuska, tirakoobka oo kaleetoole bay Soomaalida ku celceliyaan xuduudeynta le boundarieska. Marka waxaa magaalo kasta horta boundaries ay leedahay. Meeshaana degantii waxaa lagu leeyahay this is a Camden Borough. Okay, mid kalaa ku xigo.
Guryaha kala qaybinaayo dowladdu u kala calaamadaysan yihiin meesha mid kasta ka bilaabanayso. These things doesn't exist in Somalia now. Hadda la joog ma jirto. Okay, markaad tagtid meel inaad ka shaqaysid, marka sidaan hadday tinii sheegay, magaaladaa imaanaysaa, magaaladan address male, magaaladan jidadkeeda magac male, meeraysana soo mar, bidixda usoo leexo, xagga soo fariiso aa lagu leeyay. Markaa meesha tagtid, ya maxay adiish markaad tirahdo qofka xaggee degan yahay, maxaa ii sheeg, markaa halkaas maraysid jidka hoos uga soo dego, 10 soo soco, guryihi waa isku wada egyihiin. Marka ile marka waxaa aanu bilownay inaan niraahno, ileen waxaan rabnaa annaga model Soomaaliya oo dhan ay isticmaali karto oo la yiraahdo this is the model and it can work. Ilan haddii aan anaga tijaabin ma ogaan karno inuu shaqaynayo in kaleeto leh. Si marka saas loo yiraahdo, waxaan rabnaa marka inaan barno, maadaama aniga markaan tago wadanka laba arrimoodaa la iweydiinaya dadka, waxyaalaha iga hor imaanaya badana waxaa lagu leeyahay: "Adiga dhakhtarad baabatee, maa halkaas clinic ka furatid oo gabar yahay shaqaysatid oo lacag qaadatid?" aa lagu leeyahay mogta. Marka waxaa leedahay, war haddii cid qof kasta uu privatekii aado ama qof kasta uu NGO noqdo, NGO miyaa tahay, qof kasta uu NGO noqdo oo qof kasta ama civil society ka shaqaynaya yiraahdo, hadda institutionkan wixii dhisi lahaa aaw? Marka ila institutionka inuu shaqeeyaa la rabaa. Haddaad private kasta tahay oo institutionka uusan xoog lahayn, hadda waxba sharci xataa ma haysatid aad dadka iskaga daafacdid, moogtahay. Adiga ahaan meeshii aad ka shaqaysatay oo adigu aad, muxuu ahaa ii sheeg, aad shaqadaadii qabsatay, meelaa ku cunta xataa ma helaysa marmarka qaarkood, iyo meelaa iskuul ilmahaaga ka geysatid, iyo marka wixii way soo wada noqonoqonayaan. Institutionkan wuxuu u baahan yahay in la set up gareeyo. Si lagu set up gareeyana, program ama project banaanka laga keenay laguma set up gareyn karo. Waxaa la rabaa in institutionkii la baro, dadkii ka shaqaynayay inta ayaga lala shaqeeyo, inay ayaga ay wixii waxay kuleeyihin Soomaalidu gaaladaa noo timidoo waxaa naloo sameeyaa program, programka iyaga iskale. Marka ownership ma dareemayaan, laakiin they don't want to own anything. Ilaan waxa marka adiga ownershipkiisa rabtid inuu adiga kaa yimaadaa la rabaa oo tiraadid aniga kana u baahanahay. Qof kastoo kuu yimaada tiraad aniga saana rabaa inaa igu samaysa, ii samee. Marka waxaan isku daynay inaan xuduudka magaalada set up garayno, xaggee ku dhammaatay Garowe town. Mid waa Garowe district weeye, muxuu ahaa ii sheeg, waa provinceko kaleetoole, midna waa Garowe town. Xagee ku dhamaanaysa meesha daaqsinta? May kaale daaqsinka isoo tusa, waa tegaya. So we went with them, waa tagnay, waa soo xuduudeynay. Marka magaalada maadaama ay dhismayso si oo xawli u dhismayso, waxa weeye, maxay ahayd ii sheeg, waxaan isku daynay inaan u kala qaybino zones si hadhowdii markay dhisanto aysan isku wada kor imaanin. Okay, magaalada Garowe 2003dii, muxuu ii sheeg, Puntland waxay bilaabatay 1998kii. Ila 5 sano kadib magaalada Garowe weli waxay ahayd magaalo yar oon dad badan joogin. So saasay ahayd 2003. This is 2023. Okay, after 20 years this is the town. Okay, saanu ahaa qaybtan 2003 and now it's like that. So macnaheed waxay tahay magaaladu way koraysaa, waxayna u baahan tahay system in loo sameeyo meeshii dadku iskugu imaan lahaa. Meeshii guryihii waa la wada dhistay, jidadkii waa la wada qabsaday. It takes them really more difficult afterwards haddaadan marka hore aadan plan garaysano city plankii iyo wixii adiga aadan samaysano. Okay, now maxaa marka programka annaga aan samaynayno? Wuxuu programku saddex qaybood ayuu leeyahay. Qaybta hore waxay tahay inaan fixed garayno addresskii. Soo ma aanan oran "Where do you live?" Qofka xaggee ku nool yahay inaan set up garaynaan rabno addresskii. Markaan addresskii fixed garayno, waxaan ku xijinaynaa inaan qofka jirkiisi, bodygiisii fixed garayno. Ila ma jiro qofka, moogtahay, ma jiro, they don't exist, the people. Biometrically in lagu fixed gareeyo. Markaas kadibna in loo gudbo in sharci laga dhigo in wixii dhasha iyo wixii dhinta iyo wixii guursada iyo wixii guura iyo wixii isfura iyo kulli in system markaas la wadageliyo ay noqonaysaa. Marka waxaanu qaadanay marka satellite image ayaa la soo iibiyaa of the place. Marka waxaa soo iibinaysaa satellite imageka Garowe town oo dhan iyo wixii ka badan. Okay, waxaa marka satellite image. Okay, kadibna marka magaalo laga shaqaynayo magacyo cusubna looma bixiyo, Information cusubna laguma soo kordhiyo. Waxaa la study garaynayaa magaaladaas magacyada ay xaafadaha u leedahay waa maxay, xaafadahoodu waa maxay. Xaafadihiibaa marka waxaa la raacaya dadkii xaafadaha guri, waxaa loo raacayaa line line. Waxaa la leeyahay gurigan wuxuu ka tirsan yahay Hodan, gurigan kale wuxuu ka tirsan yahay Halwadaag. Waa loo set up garaynaya. Marka xuduudkii waxaa loo set up garaynaya, xaafadihii baa loo set up garaynaya. 17 xaafadood baa marka loo qaybiyey magaalada. Dhinacan aad u jeedaan saan usoo qaloocan waxa weeyaan meesha IDP yadu degan yihiin weyaan, settlement areas baa la yidhaha. Meesha S ka horeyso, SB, SA, SC iyo SE, waxa weeyaan waa settlement areas weeyaan, settlement. Okay, go on. Settlement area wuxuu ahaa toddoba. Marka xaafadii iyo xaafadihii oo magaalada deganaanshaheeda ahaa iyo settlement areadii iyagoo dhan waa la register gareeyay. Maxaa marka la samaynayaa? Maadaama xaafaddu ay weyn tahay, xaafaddii waxaan u qaybinay wax la yidhaahdo sub neighborhood, laan. Xaafadihii waxaa loo qaybiyey laamo, sagaal laamoodaa loo qaybiyey. Marka 165 laamood baan haysanaa marka magaaladii ka dhignay. Okay, kadib laant kasta waxaa loo sii qaybiyey wax la yidhaahdo registration area. Registration area marka macnaheed waxay tahay ilaa iyo 100 guri ayaa laga dhigayaa registration area, si hadhowdii haddii service la siinayana hadhow ila waxaa rabnaa markii civil registrationka la bilaabo in guri guri loo tegi karo, gabadhii uurka lahayd inay ilmihii register garaysay, inaysan register. Hadduu qof dhinto waa in municipality warqad laga soo qaataa intaan la duugin. Maxay ahayd waxaas security issues, wax kastoo service oo la sameynaya waa inay noqotaa number qof loo samayn karo si uu u qiimeyn karo oo u ogaan karo what's going on. Marka 943 registration area baa magaaladii u qaybin Garow. Okay, so this is, if you see here, for example, this is Hanti Wadaag. Okay, HN marka waa xaafadii sidii daati sheegaynay, magaca waa loo soo gaabiyey xaafadaha. Marka waxaan siinay laba digit oo magaciisan siinay. Kan yellowgana waa sub neighborhoodkii, waa laantii. Guduudkuna waa registration area. Halkaas markaa ku dhufatid, all the information that you have collected from this place, you will have it on your computer. Okay, sidan waa siday ahaayeen marka anaka aan registrationka ku sameynayna markaa numbereyn. Okay, compound registration. Okay, halkaa marka number uga jeedin, unique number, unique compound number. Numberkan marka muxuu yahay? Hadda waxaan programka ku bilownay Puntland. Okay, so waxaan kasoo bilownay Puntland State ayaan waxaan siinay 01, Nugaal Region 01, Garowe District 01, Garowe Town 01, Garowe xaafadii 1da August 01, sub neighborhood 01, registration area 01, compound 001. Guriga hortiisa istaagantahay, GPS ku qabanaysa, adresskiisa haysataa marka the house. So this is basically the way that the system is built. Marka adiga rabtid marka inaa aan halkaas markaa marayno, marka waxaan fixed garaynaynaa adresskaan fixed garaynaynaa. Markii adresska la fixed gareeyo, compoundkia marka lasoo gelaya. Compoundka marka waxaa laga yaabaa inuu hal reer degan yahay ama reero badan degan yihiin. Marka markaad soo geshid, bidixdaad kasoo bilaabaysaa. Hadduu laba reer degan yahay, reerka ugu horeeya waxaa siinaysaa 0001 oo ah, muxuu ahaa, ii sheeg, household number now. Kan ku xigana saasaa two u siinaysaa. Marka waxay wadaagaan labadaas reer compound numberkii wadaagaan. Mid kastana wuxuu leeyahay household number. Householdigii marka koowaad aad qaadatay ayaa marka waxaa laga soo buuxinayaa something which is census like, sidii adigoo tirakoobaya oo kaleeto leh aad informationka kasoo buuxinaysaa: magaca headka householdig waayo, imise qof baa meeshan ku nool, imisa muxuu ay sheeg ilmo ah, imisa magaciisi ah. Marka maadaama markaan programka qabanaynay mayorkii Garowe uu ahaa nin really very high level person ah, wuxuuna yiri informationka aan u baahanahay oo dhan iiga soo qaada, informationka magaalada, I need to understand the town, u dhahay. Okay, marka maadaama aan tegayno guryihii tegaynay, we just collect everything which is collectible. Waxaan kasoo ururinay dadku asset maxay haystaan, ownerska houseka miya dadku, haddaysan ahayn ma waxay bixiyaan rent, hadday renti bixiyaan rentigu imisuu joogaa, gurigu ma leeyahay biyo, koronto, muxuu ahaa ii sheeg, wax ma leeyahay, roofku muxuu ka samaysan yahay, tiles ma leeyihiin, musqulo ma leeyihiin, adigu anything oo muxuu ahaa ii sheeg data oo hadhowdii ay isticmaali karaan aan uga soo ururinay. Laakiin markaa population registerka design garaynayno, all those informations are not necessary, ma aha.
Waxaa keliya loo baahan yahay in, muxuu ahaa, ii sheeg, informationka qofka lasoo qaado. Markii taas la sameeyo marka, oo hadda buuggan aad haysataan is the result on that project. Midda qaybtaas waay, qaybtii ugu horreysay oo dhammaatay waay, oo muxuu ahaa, ii sheeg, ilaa iyo guriga adresskiisii inaan fixid garaynay. That's it. Okay, now go on hoy. Hadda waxaan u gudbaynaa marka second phase. Second phase marka muxuu yahay? Guryihii aanu register garaynay waxaanu siinaynaa number aan ku dhejinaynaa oo fixed ah. Markii hore gacantaa ku qoraynay, hadda waa soo print garaynay isagoo municipality guri kasta marka albaabkiisa tagtay shan lix numbera ku qoran. Marka dadka tegay, muxuu ii sheeg, meelaha fahmaya, midi biyaha, qolada biyaha ku qoranaysa, mid qolada korontada ku qoranaysa, midi, muxuu ah, ii sheeg, qolo kale iyaduna tira koob, Golis baa iyaduna mid kale ku qoran, maya, Somtelkana mid kale ku qoranaysa. So maxay ahayd, ii sheeg, waxaan isku dayayna waxay tahay inaan siino one unique number to the municipality, oo municipalitygu markaas ay tiraahdo everyone should use that number. Marka kaas markii la sameeyo, waxaa la rabaa hadda marka pilotka projectigii qaybtiisa labaadaan hadda ku jirnaa inaan sameyno. Waxaa la sameynayaa dadkii aanu systemka gelinay ayagoo census ah baa loo yeerayaa. Marka maxay marka ay muxuu second phase waa kaas. Marka waxaa loo yeerayaa the whole household. Waxaa la leeyahay, "Head of the household, you need to bring all your people, dadka adiga mas-uulka ka tahay ken, and then we register them biometrically." Maxaa marka la sameynayaa? Oo head of householdigaa la register garaynayaa, his wife, his children, anyone who is in the house, hadduu yahay relative, hadduu yahay qof u shaqeeya, hadduu yahay any resident person, whether he is Somali or non Somali, will be registered. Soomaalida marka waxaa loo qaybiyey, waxaan u qaybinay saddex group. Waxaan u qaybinay Somali permanent resident. Somali permanent resident, qofkii 2 sano deganaa magaalada oo raba inuu sii deganaado magaalada, automatically he is a permanent resident. Qof hadduu magaalada yimaado oo uu rabo inuu ka tago magaalada ama si temporary u jooga, haddaa idhahda anima permanent hadda ma ahiyaan kuley shaqa imaado waa ka tegaya, those are the Somali maxay temporary resident. Hadhow permanent way noqon karaan hadday ayaku codsadaan, qofku uu codsado. Iyo Soomaali waxaa jira barakacayaa la yiraahdo hadda. Marka Soomaali qofku markuu barakaca yahay, macnaheedu waxay tahay meel buu kasoo tegey, meel kaluu tegey, but he is temporarily in that place. Isaga he is thinking that he might go back to somewhere. Annaga marka go-aankayaga wuxuu yahay inaan siino the same possibility as any other Somali. Adiga meeqa sanaa meeshan joogta? 5 sannadood. Do you want to be a permanent resident in this town or not? Hadduu yidhaahdo ha, waa waxa, muxuu ii sheegay, dadka waxay meesha u joogaan lacaga iyo waxbaa lagu qaataa IDPskii waxaas. Qofka marka asagay go-aankiisa ku xiran tahay. Hadduu yidhaahdo I wanted to stay in here, hadduu qofku miskiin yahayna, hada waa in sidii miskiinka wadanka degan oo residentiga ah loola isticmaalaa, ila qof Soomaali ee meeshuu rabuu degi karaa qofku, moogtahay. Laakiin hadduu qofku ku adkaysto inuu yahay IDP ku adkaysto, waxa IDP giisa annaga u qoreynaa. Hadhowdii isagay marka tahay markii la yiraahdo ama election baa la samaynaya ama waxbaa service baa jira ama waxaas, asagaa hadhowdii dowladda hadhow go-aansanaysa uu la joogo, because this issue is for the whole country. It's not something specifically to one place. Okay, kadib markaas markii aanu qaybtaas labaad dhammayno, waxay noqonaysaa in sharci loo sameeyo civil registration. Way jiraayo, policy baa jiro, sharciyaa jiro, wixii wuxuu u baahan yahay applicable inuu yahay. Marka hadhowdii waxaan isku dayeynaa haddaan Garowe oo dhan dhammayno inaan niraahno Garowe marka hala bilaabo civil registrationka, hala bilaabo, compulsory ha laga dhigo all that services. Kadibna Garowe ay noqoto the pilot town of the country, meeshay u imaan lahaayeen visiting the rest of the people, inay arkaan systemka sidii loo sameeyey iyo siday uga qaybgeli lahaayeen. Marka si aan marka u ogaano, hadda markii aan covidkii, waqtigii COVIDka oo task force COVIDka uu jiray oo Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa, baan ku jiray tiimkaas ka shaqaynaya COVIDka. Markaasay waxaa la waayey data la waayey. Waxaa la leeyahay ma batay, ma yaraaday, ma dhinteen, ma nool yihiin, ma waxaas. Maalin kasta waxbaa nala weydiinaya. Marka dhakhaatiirtaa laga rabaa, war adinka waxaa tihiin public health. Walaalo, waxaan ku idhahda ma mingiska kuwii tumi jiraan nahay? Ma naqaano, we don't know inay dhimanayaan Soomaali, inay nool yihiin ma naqaano.
Muxuu ahaa marka waxaa la rabaa in data ma haysatid, sanadkii hore maxaa dhintay ma garanaysid, marka wixii ma la samayn karo. Marka markaas anoo projectigii caafimaadka ka shaqaynaya, I volunteer inaan datada inaan budgetkaasayto ku samayno Xamar. Marka Hodan District baan ku samaynay, aan tirina iyadoo dhan. Waxaan samaynay marka systemkii aanu Garow ku samaynay iyo dhalinyaradii aan Garow ku tababarnay oon weligood Xamar imaanin, aan intaa Muqdisho keenay, and they went house to house. Marka Muqdisho ma haysato regional state, mogtahay, zero ma jirto. Banaadir Region baa jira. Banaadir Regiona afar digit siina marka si labadii number oo midna uu ahaa Puntland State iyo Nugaal Region ay afarta ayada iskugu darsato Banaadir Region ay u noqoto, si systemka uu u noqdo universal u noqdo. Marka ayagoon waxbana ka aqooninay imaadeen, systemkii oo dhan ay sameeyeen. Magaaladii waxaan ka samaynay COVIDkii. So waxaani waxa weeyaan mar haddii systemka uu sad yahay, you can apply in every place that you want. Okay, so sidaan nii sheegaya waaye nambarada, muxuu ahaa, ii sheeg, si nambaradaas loo hagaajiyo oo meesha loogu dhejiyo, waxay gacantii ku qoraayeen dhalinyaradu. Marka waxaan buuggan hadda idinka haysataa waa resultskii. Marka qaybtaas ka soo baxday waxaa la sameeyey marka georeference city mapping. Marka city mappingkii aan samaynay, city mappingkii waa haysatiin. Geographic framework for the register, ilan waxaa la rabaa hadda inaan u yeerno dadkii. Marka waxaa la qaadanayaa registration area by registration area. Registration areagii baa dib loogu noqonayaa. Marka haddaan idiin sheego inta guri ee kusoo korodhay intaan ka maqnayn meelihii registration areaga annaga aan guryaha ku samaysan, you can't imagine, there are so many houses in additional buildings. Marka mar walba wuxuu u baahan yahay inuu update yahay waxa, haddii kale ma ka daba tegi kartid, iyo in analysis lagu sameeyo. Marka waa nagii haddaaytu sheegnay in objectiveka oo programkan lahaa oo ugu weynaa waxay ahayd in aan bal isku dayno inaan helno system suitable ku ah in the country, sababtoo ama inaga horey u sheegnoo dhahnay dowladdii dee ma shaqayn karto, mana maamuli karto wixii, waxba ma maamuli karto. Horey u soco. Okay, marka issuega ugu weyn oo hadda la rabo in la sameeyo waxay tahay informationkan iyo systemkan marka la dhigo wuxuu u baahan yahay not only to collect it, wuxuu u baahan yahay to store, to preserve, to certify qofkaasi inuu yahay qof Soomaali ah oo ku nool in that territory. So this halkay marka waxaa soo gelaysa the government, because this thing has to be done by the government. Ma noqon karto wax hay-adda ay leedahay ama ay agency wadato, ma noqon karo. Waxa aad adi register garanaysana waa wax very simple ah waaye: magacaaga, meeshaad degan tahay, muxuu ah, ii sheeg da'daada, something like that. Marka muxuu tarayaa? Marka muxuu faa'iido ahoo leeyahay systemkaas haddaan dhigano waaye sheekada. Wuxuu leeyahay legal identity and legal rights can be assigned to each individual. Every person wuxuu leeyahay sharci buu ku joogaa waddankan uu degan yahay asagu. Simplification iyo reliability bu wuxuu ku sameynayaa complete and updated electoral rolls. Shay waxa weeyaan waa doorashada, doorashay jecel yihiin Soomaaliya. Doorashadii soo socota afartii sanaba meelay ku cararaya. Haddaa aragtid, muxuu ii sheeg, dadka Garowe joogaa ee oge magaaladii Garowe meel laga istaagaa la weynaa waqtiga doorashada. Markii doorashadu naga dhamaatana way naga tegayaan. Marka doorashadii oo sharci ah baa la samaynaya. Cidina ma diidan in dad la doorto, qodadku inay isi soo sharaxaan wax diidan maa, laakiin wixii waa inuu yahay wax sharci ah oo la og yahay waa inuu ahaadaa. Federal ha ahaato doorashadaasi, regional ha ahaato, referendum ha ahaato. Hadda waxaa wax badan laga hadlaa constitutionka wadanka. Constitutionka qofkan muxuu ka constitutionka badanaa referendum baa la geliyaa oo muxuu ii sheeg ummaddaa la yirahdaa codeeya, waxaasi waxaasan ku samaynaynaa constitutionka, codeeya. Si ay ku codeeyaan dadkii ku codeyn lahaa inaa haysatid sooma eligible-ka ahaa ee codeyn lahaa sooma aha, soo kama horeyso. Maxay ahayd, ii sheeg, waxaa jira reforms tiradii ka badataa jiro, laws, sharciyo oo important ah in la gudbiyaa la rabaa. Muxuu ahaa, issues oo civil issues oo controversial ah, maxkamad baan tegayaa and there is no system aniga maxkamaddii iga celinayso qofkii oo oranaysa waxaasna adaa sharci ula, waxaasna adaa sharci ula. Marka government and local administrations know the people they are accountable for, and social services, education, health, sanitation, water iyo social protection in la ballaangarayn karaa la rabaa.
Ma plan garayn karti if you don't have the data for the people. Muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa marka sidee baad hadda waxaa arkaysaa poverty degree, who is poor, who is not. Haddaadan, muxuu ahaa, ii sheeg, hadda markaa adinka hadda meeshan joogtaan, qofka waxaa laleeyahay cayrtii baan ku jira aniga. Okay, waa timid, you have no job, waxba ma haysatid, meelaad degan tahay, dowladdiiyaa gurigii kaa bixinayso, waxay ku dhahaysaa caafimaadkaaga waa free, waxay ku dhahaysaa iskuulka ilmahaaga waa free. Dee waddankan waa been, wax free ahoo badani ma jiraan. Dadka waddankan degan way bixiyaan, lacag baa laga qaataa iyaga, lamana siiyo waxaas. Sababta laguu siinaya waxay tahay system waxaad ku jirtaa lagu leeyahay povertygia ku jirtaa adiga. Marka see ku ogaanaysaa povertygii haddaadan data waxbana haysan adiga? Okay, systemkaasi ma aha keliya inuu service keliya uu noqonayo, wuxuu kaloo kuu taraaya inaa canshuur soo guratid. Okay, qofkii lacagta haystood canshuurta kasoo qaadanaysa maba taqaanidba. You don't know his income, you have no idea. Maxaa ii sheeg, see free ugaga dhigaysaa? Ilaa qofka waxaa la rabaa in jaamacaddii iyo iskuulkii wixii free looga dhigo hadduu poor yahay. Hadduu lacag haystana in lacag laga qaato soo lama rabo, ila systemka inuu shaqeeyaa laga rabaaye. Planning, military and civil services, see u plan garaynaysaa adiga? Intaasoo dhalinyara iisoo baxday, intaasaan uga baahanahay askar, intaasaa magaciisa uga baahanahay. Any type of legal document. Marka documentiga, marka Soomaalida waxay kaloo confused ku yihiin, kaar baan rabaa, kaar baa halkaas laga soo qaatay. Documentigu waa output of a system, so the system needs to be built before you go to the, muxuu ahaa, ii sheeg, intaadan outputkii u tegin, systemkiiba wuxuu u baahan yahay in la dhigo. Marka any type of, hadduu yiraahdo election type, hadduu yiraahdo identity card, hadduu yiraahdo healthy card, hadduu yiraahdo service card, patient card, waxaasoo dhan meeshii uu ku jirayaa lagaaga soo print garayna, waana very easy to print it haddii systemku uu set up kuu yahay. Administrative, administering and civil cases, criminal cases. Hadda qof baa qof dilay, marka waxaa lagu leeyahay ha qofkaasa qofkaas dilay, mag ha loo soo ururiyo. Okay, no one have the record of these people. Hadduu qofku uu criminal yahay, waa inuu system ku jiraa oo criminal systemka ku jiraa, si hadhowdii qofkaasayto ama loo muxuu sheeg, sidii loo xukumi lahaa ama wixii lagu samayn lahaa ay ka jiro, sharci uu ka jiro. In la meeshii ayaan hore waxaa imaaday markii dagaalka buurahaasayto gara laga sameynayay, waxaa la yiri ajnabi badanaa waddanka soo galay. Dadkii way xanaaqeen, ajnabigu hanaga baxaano. Ee adiga meel walba waa joogtaa Soomaali haddaa tahay, ma ogtahay? Je haddaad tegtid Nairobi, meel aad ka istaagtid Soomaali ma helaysin. Haddaad Addis Ababa tegtid sidoo kale waaye. Haddaad adduunka o dhan ku wareegtid, meeshaad tegtid Turk way buuxaan. Marka adiga ma dhihi kartid dadka ma ii imaanayaan oo aniga waddankayga ma imaan karaan, ma dhihi kartid. You can't say that. Dadka way kuu imaanayaan, laakiin waa inaad system gelisaa dadka ood og tahay sababtay kugu yimaadeen. Waxay idinkiiba isma ogid inaan ku dhahay adigii wiilkaad shalay soo galay meeshaan isku midaad tiini, xag ka rabtaa dadku ha ku imaadaano. Marka dadkii waxaa la rabaa inay soo galaan wadanka, system kusoo galaan. Markay cabaar joogaan, hadday, muxuu ii sheeg, ay asylum seeker yihiin, inaad siisid wixii sharciga lagugu leeyahay. Hadduu shaqaysanayo qofku, inuu documentigiisa la yimaado. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad adiga safe adiga samaysatid, maaha in qofka yimid oo asagoo kuu samaynayo. Marka protection of women and children from abuses, meeshaan maxaa ii sheeg, waxaa arkaysaan a lot of programs oo lagu leeyahay IDP yadii baa gabdhihii lagu kufsaday, gabar yar baa oo 9 sano jirta baa ninka haystay. Oo adiga gabadhan aabeed wuxuu ku leeyahay maya, 17 ay jirtaa, 9 ma jirto. She doesn't exist, the child doesn't exist. Wax uu jiraaba iska yarba. Marka qof aan dad aan jirin see u protect garaynaysaa adigu? Protectionka aa ku samaynaysaa waa maxay? How can you do? Midda kaleetoole waxaa lagu siinayaa task aadan ka bixi karin. I mean, haddii lagu yirahdo protect garee qofkan ama maternal mortality yaree oo dadkii uurka yeelan karayba aysan meel iigu qornayn aniga, how can I plan to do that? Okay, so this is what I have already told you, that the first one is just to register the people, kadibna biometric characteristics in lagu sameeyo, kadibna in lagu update gareeyo registrationka waxaas weeyaan. Ha. Okay, unique number uu qof kastana u qaadanaya. Marka programka sug, wax yar kusoo noqo programka. Marka saa idin ku sheegay, wuxuu bilowday programka wuxuu bilowday 2015-kii, 16-kii aan bilownay. So it's a long, long, long time. It was not easy. Waa very complicated. Inta badan oo dhan dadka ma ku fahmayaan waxaa ka sheekeynaysa. Marka you need really to give them time to then there is a waxaa jira way bedelmaysaa dowladdu mar kasta.
Waxaa bedelantay saddex madaxweynihii saddexaad wey hadda aan Garowe ka shaqaynayo. Meeyaradii shanaad miya maqan, meeyarkii shanaada hadda joogo. Muxuu ahaa, wasiirada iskaba dhaaf, ayaga nambarkooda ma la tirin karo. Agaasimo guud hadba qofaa kuu imaanayo cuseeb ah. Marka waxay ku dhahayaan, "Haye, programkan aa wadid." Mid baa maalin dhowd wuxuu igu yiri, "Khadiijo, programkeedu ma dhammaado baa laygu yiri," uu dhahay. No, okay. Marka waxaan ku yiri, "Waa dhammayn rabaaye, wax yar ii kaadi." So ile but you need sharciya u baahan tahay marka to do this. It's not something that you can just do it by yourself. So waxaa loo baahan yahay sharci. Waagaas waxay samaysay dowladda Puntland, waxay samaysay presidential decree. Decreegii baanu pilot garaynaynay whether it could work or not. Hadda marka wuxuu u gudbi doonaa ideada aanu markii ugu dambeysay aanu dowladda siinay waxay ahayd, it's very difficult inay ka shaqayso within a ministry. Programkaasi wuxuu u baahan yahay inuu independent yahay programka, oo civil yahay, oo dadkuna aanay bedelmaynin ka shaqaynayo. That's why one of the reasons uu madaxweynuhu agencyga uu yiri agency baa loo sameynayaa for Puntland State. Marka sheekada, muxuu ahaa, ii sheeg, waxayaan kusoo conclude garaynayaa, programkan kor lagama soo dhisi karo. Programkan wuxuu u baahan yahay bottom up building u baahan yahay, wuxuuna u baahan yahay inuu municipality level laga dhiso u baahan yahay. Municipalityguna waa meeshii programka quudinaysa oo wixii dhasha, wixii dhinta, wixii ayadaa ah, wixii wax kusoo daraya programka. All municipality level database, in our opinion, professional opinion, should constitute regional database. All regional databases should constitute federal database. Waa inay noqotaa, muxuu ahaa, ii sheeg, gurigii oo hoosta laga soo dhisaayo, systemka region kasta laga samaynayana unified inuu ahaado weeyaan, oo uu isku xiran yahay. Oo haddii maanta adiga aad iska register garaysa inaad resident Garowe ku tahay ood Baydhabo tagtid, waxaa lagu leeyahay, "You resident in Garowe and you will go and get the election in there." Sida anaka aan haddaa aniga Roma degan, ani inta tago Firenze, meesha uu, muxuu ahaa, ii sheeg, qunsulku joogo iskama kama soo codayn karo. I have to muxuu ii sheeg, vote the place I am and I'm resident. Marka anaka saasayna la tahay. I tried in every ways ayaan waxaan la kulmay any head of institution in the country. Marka laga soo reebo Puntland oo iyada, muxuu ii sheeg, historygaasi to Khadiij ma dhamayso shaqada ay marayso. Ii sheeg kuwa, maxay ahayd, ii sheeg, madaxweyneyaasha Xamar jooga midaana u tegin oona presentation u samayna ma jiro. Wasiirada waxaan kasoo bilaabay Cabdikariin Guuleed, something like in somehow things are not clicking. Waxaa la rabaa inuu click uu qaato, go'aanna lagu gaaro. Waxaana ma aha wax layska dhisi karo. It really needs a lot of deep thinking. Iyo wuxuu u baahan yahay, waagii 1973-dii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la abuuray, Soomaali jaamacadaha ka shaqaynaysa joogtay oo wax ka baranaysa Talyaaniga iyo madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo ishelay ayaa go'aankaas gaaray in af Soomaali la qoro. Go'aan baa lagu gaaray. Marka kana, if we don't do this in the next 5 years in this country, opinionkeyga aniga waxa waaye, I don't know whether we will be there or not. This is my personal opinion. Marka muxuu ahaa, ii sheeg, waxaa loo baahan yahay marka la create garaynayo inuu decentralized noqdo waay. In waxa weeye, muxuu ahaa, waxaan oo dhan ka gudub. Kuwan waa haysataan bookga, so you can see it in the book. Wixii kale oo aan rabay inaan iigu soo daro waxay ahayd, markii aan hadda Garow sameynayn, waxaanu sameynay economic activities of the town, magaalo. Taasna waa arrin kale oo Soomaaliya u taala, oo waxa aan sheegay heehaabka waxaa uga daran waddan dhan oo aan soo saaraynin istakiin, iska daa wax kale, xataa qaado aan soo saaraynin. Ma saasaan inta la tago ilaa China, toonta China laga soo gadanay, toonta iyo waxaa la soo gaday. Ma waxaa lagu leeyahay dhallinyaradeenii shaqa ma haysato oo warshad ma haysatin. Waxaanu sameynay economic activity 3,400 iyo dheeraad economic activities baanu register garaynay. 1,600 waa wholesalers. Waa la tegayaa, waxun baa lasii gadaya, waxun baa lasoo gadaya, waxun baa meel laga keenaya, waxun baa. Haddaadan marka garanaynin what kind of economic activities are in the town, Magaalada aad joogtid maxaa economic activity soo jira? Maxaan u baahanahay? Xaggee warshad dhigi karaa? Xaggee, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa warshad ahoo aan meeshii keeni karaa? Needku waa maxay? Dadka u baahan yihiin, dadka meesha jooga inka ma leeyihiin? Wax ma iga gadan karaan haddaan warshadii sameey mise ma gadan karo? Haddaadan, you just cannot do anything about it. Wax aad ka samayn kartid saana ay iskaga daba wareegayaan. Nairobi ma aragtay, muxuu ahaa, ii sheeg, Islii ma aragtay alaabta aanu iibinayna ma aragtay? Soomaalidu waa entrepreneur, this is what they say. Laakiin adiga ma cuni karti entrepreneur. Waxaa u baahan tahay waxay tahay inaa waddankan aad u soo jeesatid oo aad tidhaahdid, "What can I do to develop it?" Marka haddii uusan, muxuu ahaa, ii sheeg, systemka marka waa inuu noqdaa municipality level, systemka waa inuu noqdaa continuous and sustainable. Marka waxaa lagu leeyahay, hadda adiga miyaa keenaya budgetka ku samayn lahayd? Anu waa kuu shaqeeyo, wixii oo dhan waa kuu keenay. Budgetka ani iga rabtid maxay tahay? Anaaba naftaydii baan kuu keenay. Budgetka waddanka adaa lagaa rabaa inaad keensato, ku shaqaysato. Waddanka adaa iskale. So haddaad adigu tahay qofkii waddanka lahaa, waa inaad systemka adigu samaysata. Cid kuu samaynayso oo lacaga kugu siinaysaa ma jiro. Waa inuu upscaled wadanka uu systemku yahay oo uu waddanka oo dhan uu ku fidi karaa, inuu wuxuuna essential u yahay this election, referendum, this democratic and everything. Okay, challenges marka tiro badan baa jira. Marka the challenges waa soo gaabinaya. Challengega horta decentralizationka automatic ma aha. Ile muxuu ahay sheeg, any government, whether it's a federal, whether it's a local, regional and everything, wuxuu waxa dhan waa centralized weli. Marka mentalityga in lasii daayo oo muxuu ahaa isheeg, magaalooyinkii iyo xaafadihii iyo municipalitygii wixii loo soo daayay, isna automatic, wax automatiga ma aha. In la define gareeyaa la rabaa. Marka frameworka la define gareeyo oo laisku raaco, waa inuu yahay wax ay isku raacsan tahay the whole country. Sidaan sheegay hadday to censuska ay isku raacsan tahay. Marka waa in decrees iyo law iyo bills iyo kulli la isku wada raacaa, iyo inay jirto continuity of financial flow. Lacag waa in loo haaya programka lagu sameeyo. Programku intuu bilowdo ma istaagi karo. Hadda annaga oo gaab oo kaleetolo una galay magaalooyin magaxaafadihii aanu register garayno dhan dib inaan ugu noqonay noqonaysaa, oon mar labaad aan fiirinay noqonaysaa. Okay, you can go ahead. This is the people who have contributed for the project. Waxaa shaqaynaya programka ka shaqeeyay 134 Somali people oo muxuu ahaa ii sheeg, dhalinyaro iyo municipality people iyo iskugu jirta. Ile wax la joogay oo cadaan ah ama ajnabi ah ma jirin, ayagaa shaqada qabanayay. Just waxaanu haysanay group kale oo jaamacadda meeshaan aniga ka shaqeeyo datada markay soo dhacdo u analyse gareynayay. Marka dadkii ka shaqeeyay weeye dadkaani.
Meeshaan systemkan system macquulah wey. Dadka inuu adag yahay baa loo malaynaya. Aad baa looga shaqeeyey, tafaasiil badan baa la galay, tafaasiil kalena waa u hartay. Laakiin version isaga ka mid ah baa Soomaaliya Talyaanigu markuu yimi ka bilaabay. Dad badan baa og baan u malaynaya ama maqlay. Ufficio anagrafe jiray wax la yidhaaho, foglio famiglia jirtay, ilmaha dhashaa lagu qoraa, qofka dhintaa lagu qoraa. Soo gashay dad badan oo xusuusan baa jiri kara ama loo sheegay. Wax mucjiso maaha, waxaynu samayn karaa haddii rabitaan yimaado. Anigu Khadiijo waa ku bogaadinaya Garow ka bilowday. Garow waxaan aaminsanahay inay tahay magaalada ugu roon oo wax laga bilaabi karo Puntland intaan aqaan, oo dadkeedu u maskax furan yihiin horumarka. Bilaash uma horumarin, magaalooyin kale kuma dhaafin. Marka magaalo derisa anugu ka imaada, Qardho la dhaho, isku nooc maaha. Marka meel fiicanna waad ka bilowday. Mashruucaano naqaan weeye. Talyaanigaa bilaabay 50-kii, muddaanu wadnay, yuu noqon detail saas u noqon. Laakiin arrintan waxaan anigu ku arkay niman dhakhtara ah baa rabay inay jirooyin baaraan Qardho iyo Boose. Waxa jiraana ku badan, tanaa ku badan, waxay u baahdeen dadku in jirada u dhintaan.
Markii markuu dhinto lama qoro hadda, laakiin waa la qori jiray waagi hore. Marka shaqo badan dhakhtarada iska tageen iyagoo waxba fiican qaban. Marka arrintan waa loo baahan yahay, waana loo bisil yahay. Wax la soo arkayna waa tahay registrationkan waa jiri jiray. Isgud in magaalada Garowe laga bilaabay waana wax fiican.
Marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaan chance u heli maanta presentationka ay Doctor Khadiija samaynayso. Dal baan nahay, dowladaan nahay, dowlad baan nahay, ummad baan nahay. Waxa adduunka laga dhaqmo inaan wax kaga dhaqano waayo. Ma noqon karo maaragtay ummad maaragtay kale u nool. Wixii ku dhacay baana ku dhacay dalkeena, burburkii baa dhacay. Waa kasoo kabanayna burburkii, dowlad baan leenahay, hadda waxbaan leenahay, maamul goboleedyada jira. Shaqadii la qabta laakiin dhibaata ila timaada. Waxaan garanayaa shaqa yar aan ka noqday mar guddoomiye oo guddiga doorashooyinka Puntland markii ugu horreysay xabad baan iskala daalay. Markii dambeetona waa la karsay, warkaarka ii keen, warkaarka mayrasi, warkaarka maysaysa. It's a matter of time dadka wacyigelin inta la siinayo oo waxa kale uu baranayo. Marka shacabka Soomaaliyana waa isku mid. Haddii tuulada wax ka najaxaan, war taa ma najaxeen, ha annagaa noo keena. Maaha dadka culture kala gedisan iyo waxaale maaha. Ummad isku culture isku dhaqano, wada degano, isla shayo, wax walba isu haweeye moogta. Marka way hagaagaysaa haddii meel laga furo. Gaalkacyo laba, Gaalkacyo labay qaybsantay. Gaalkacyo ma dhici karto inaad dhinacna geyso, dhinac keena ka qaado. Hadday xun tahayna war iska daaya leeyahay, annaga ku jabne. Hadday fiican tahayna war waa qaadanay. Marka maarata, marka waxaan qabaa horta marka inaan soo dhaweyno programka. Perfect waxay ma jiraan, wax badan baa imaanaya. Ilaa waxayna Talyaanigii baa na watay, Ingiriis baa na watay, innagaa iswadanay, wax badan baynu soo aragnay. Marka waxaan ugu hambalyeynaya doctor sida hawsha ay qabatay adag weeye. Waxaan ku dari lahaa wacyigelin hala sameeyo badan, aad iyo aad dadka meel kasta xabaar oo hadee caasimadii dhowr milyan degan tahay, bildaanta caasimaadka waaweyn oo meesha fursadu saamaxayso, wacyigelintu wax weyn bay ka qaadaysaa moogta. Dadkan Soomaalida oo kaleeto meelaha lagu qabtay dadkoodii ay sarkaan loo geeyo oy ugu warramaan wax maxay yihiin, wax weyn bay taraysaa. Anugu intaasaan comment ku samayn lahaa. Waan u hambalyanaya doctor hambalyanaya.